Magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaanu caawa isugu nimi oo Ilaahay mahadiisa runtii bishaarana ah masaajid cusub oo ku soo kordhay goobaha cibaadada ee magaaladan ee ku yaale ka dhisan ee hadba heer joogtay. Waxaan soo joogay oo aanu magaaladan ku ogaa iyadoo masaajidda ka dhisani ay aada u yar yihiin oo ayna ka badnayn gacanta faraha ku yaalla inay ka yaryihiin mooyaane. Xaafadan Islii masaajidka aydka iyo masaajidka taadka la yidhaahdo iyo mid section one ku yaallo oo gadaal ah, haddase dadku u yaqaanaan masaajidka muxuu ahaa Oromada loo yaqaano, midka Baytulmaal miyaa la yidhaahdaa shishe, iyo mid yaroo meeshan garaash weyn baa ku oli jiro la yidhaahdo baa masaajid kaga taallay oo iyaguna dadku yaraayeen. Masaajidka hadda sheikhu magaca uu ku sheegay waan galab casr ku tukanay, lix qof keliya ku tukanay oo imaamkii ku jiro. Marka horta Ilaahay baa mahadi ah, hadda masaajidiina waa noo badatay, dadkiina way noo bateen, masaajidoo dhani way wada buuxdaa. Marka baahi badan baa masaajidda loo qabaa in marka masaajid nagu soo kordhay oo waxaan Ilaahay uga mahadinayno oo nicmo aada iyo aada u weyn ah. Masaajiduna dee waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo. Dhulka Ilaahay abuuray meesha ugu khayrka badani waa masaajidda. Masaajiduna waa sii kala fadilan tahay. Masaajiddu waxay ugu fadli badnaatay waa goob Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, cilmiga lagu barto, hanuunka iyo hidaayada lagu fidiyo, ummadda muslimiinta ahi ay isugu yimaadaan. Fadaaishiisa iyo wanaaggiisu aada iyo aad bay u badan tahay. Marka insha Allahu tacaala annagoo marka masaajidkaas furitaankiisa isugu nimi ayaanu waxaan jecelnahay haddii Ilahay yirahdo, culimo badan baa nala joogta. Dhinacayga midiga waxaa fadhiya Asheikh Adoctor Aadam Sheekh Cali Saalix. Waxaa xagga kasii xiga ninka la yidhaahdo garabka ku haya Suldaan Maxamuud Ibraahim. Waxaa kasii shisheeya Doctor Daawuud. Dhinacan Asheikh Doctor Axmed Maxamuud Axmed, Doctor Sheekh Cali Usama, Sheekh Faarax, rag fara badan oo culumaa baa jooga insha Allahu tacaala oo kelimaadna anfaca noo sheegi doonan ka sugayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanse ku bilaabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo aayado Qur'aan ah oo uu noo aqriyo walaalkeen Aadam Khayr. Falyatafadal Aadam Khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiika Aadam, khayr khayrkaaga Allaha badiyo. Qiraa'o aada iyo aada u macaan, dhaguhuna ku raaxaysteen baadna maqashiisay, calaaqana la leh mowduuca aanu ku dhex jirno. Intaanan marka kelimaadka iyo aynan u gelin, insha Allahu tacaala, masaajidka gabar baa dhistay oo muslimiinta ku waqaftay inay ku tukadaan, gabar la yidhaahdo Xaliimo Sheekh Xirsi Cabdulle. Gabadha marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, xoolahana Allaha u barakeeyo, nafteeda iyo xoolaheedana Allaha dhowro, ajarkeeda iyo thawaabkeedana Allaha badiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo masaajidka ay dhistay oy waqaftay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaxal siiyo jannaat alfirdows. Sidaan u sheegnay, masaajidku waa goob Ilaahay lagu caabudo. Arlada Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu khayrka badan, ugu fadliga badan weeye. Ilaahay khalqigiisa waa kaa fadilaa, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, sidaas buu Rabbi leeyahay. Rabbigaagu wuxuu rabuu abuuraa waana doortaa. Dhulkuu Ilaahay abuuray oo masaajiduu ka doortay in Ilaahay lagu caabudo. Waliajli dalika masaajida Ilaahay baa loo idaafeeya, in Ilaahay lagu caabudo, diinkiina lagu faafiyo. Ahmiyadda marka ay leedahay masaajidda in la dhiso oo la badiyo iyo dowrka ay muslimiinta u leedahay, ahmiyadday u leedahay, baan insha Allahu tacaala waxaan jecelahay asheykh Doctor Aadam Sheekh Cali Saalix inuu nooga hadlo insha Allahu tacaala. Soo dhowow, Sheekh Aadam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله أولا، الحمد لله آخرا، الحمد لله ظاهرا، الحمد لله باطنا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم وإليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك النشور. Allah mahadsan subxaanahu wa tacaala allihiina waafajiyey caawa inaan markhaati ka ahaano, goojoog ahaano, cumrigeenna Ilaahay noo dheereeyey inaan ka qayb galno beyt ku magacaaban magaca Allah subxaana wa tacaala, beytullah, masjid alle furitaankii baahi badanna loo qabay, inaan furitaankiisa caawa aan xaadirno oo nusro diineed u fadhina halkan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa inaan qiimayno. Fursaddaas allihiina gaarsiiy dhammaanteen ayaa Ilahay ku mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Fursaddaas waa qaali sida dhabta ah, mana garan kara ilaa qofkii fursaddan waayey mooyane. Intaa kadib, ikhwaani ikiraam, masaajidda qiimaha ay leeyihiin iyo booska masaajidda ay joogaan waxaa kaaga filan in Rabbigana abuurtay subxaanahu wa tacaala uu isaga isu tiiriyey. Rabbigan subxaanahu wa tacaala isaga ayaa isu tiiriyey masaajidii, oo wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilah. Masaajidda Allah iskale subxaanahu wa tacaala.
Allah u sugnaatay. Falaa tadcuu maca Allahi axada. Intaas ayaa fadli ugu filan. Waxaan rabaa marka dhowr risaalo inaan idhaahdo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Risaalada koobaad waxaan u leeyahay culimada iyo akhyaarta iyo a'immada iyo dadka mas-uuliyadda masjidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhiibay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin shaqaalaystay, shaqaalo alla ayaad noqoteen, inaad ummadda hor istaagtaan, inaad ummaddii diinteedii ka shaqaysaan, inaad ummaddii hanuunisaan, inaad ummaddii Qur-aanka Ilahay ugu raaxaysaan, inaad ummaddii jahliga ka saartaan, inaad ummaddii bidcada ugu digtaan, inaad ummaddii toosisaan ayuu Ilaahay idin doortay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka markuu Ilaahay karaameeyo waa inuu karaamadaas la taagnaada, alxamdu lilaah qowl ah iyo alxamdu lilah oo ficil ah iyo alxamdu lilah oo tarbiye ah iyo alxamdu lilaahi oo booska asaga ah u qalmo oo dhan walba ah. Culimada marka waxaan leeyahay, dhan walba waxaa idinka jira dad ooman oo diin Ilaahi u ooman oo xikmad u ooman oo cid ay ku daydaan baahi ay u qabaan u ooman, hal idinka helo, Ilahayna idinku garab galo subxaana wa tacaala. Maanta Qur-aanka aad buu badan yahay, maanta cilmiga aad buu badan yahay, maanta madaahirta diinta aad bay u badan tahay, inta xambaarsan aad bay u badan yihiin. Laakiin marka jawharka loo daadago oo dhaqanka loo daadago oo qudwada loo daadago, in badan oo aniga aan ka mid ahay, ummad badan ka mid yihiin, waxaa dhici karto in arrinta ayad ahayd ay gaasir noqoto amaba loo baahan yahay in shaxni la sameeyo. Marka culimada waxaan kula dardaarmaya in naftaydaba in meeshaan ay noqoto manaarata cilmin, manaarata taqwan, manaarata khayr, manaarata hudan inay noqoto oo meeshaan meel nin kasta iyo cid kasta oo ooman ay ku oonbaxtay. Ikhwaan ikiraam, qodobkaas culimada ayaan u leeyahay, intaana ku filan. Qodobka labaad waxaan u leeyahay bulsho weynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makaniyey meeshaan oo caawa halkaan fadhido amaba daawan doonto amaba masjid aan ka faa'iidaysan doonto jiraanka la-ah. Soomaalida waxay ku mahmaahan, xareed maalin walba ma daadsano, xareed maalin walba ma daadsano. Nicmadan aad arkaysaan maalin walba ma daadsaneen, inay sii daadsanaan weydana waa laga yaabaa. Allah noo daa'im yeelo subxaana wa tacaala, aan ka faa'iidno. Sheekheena Sheekh Muuse xafidahu llah waracaah wa jacala aljannata mahwaah ayaa wuxuu yidhi, masaajidda xaafaddan Islii ku taallo shantan kama badnin. Wuxuu ka hadlaana waxaa laga yaabaa toddobaatameeyihii inay tahay intaanan sigiska la dhisin. Aniga cumrigayga ma dheera, inta hadda Islii igu horreysay 91-ka igu horreysay. Maalintaan imaaday sheekhi intuu sheegay waxba dheeri muxuu ahaa ma jirin. Waa shalay marka loo eego cumriga ibni aadamka oo wax shalay ah, wax aada u kooban wa. Masjidka sigiska marka la dhisay ayaa la neefsaday oo dadka ay meel sunno heleen. Masjidkan eidka waxaan garanayaa in nin Qur'aan tajwiid ku akrinaya, maxaad tajwiid ugu akrinaysaa, inta looga baxay seef halkaa laga geliyey, shuruuc waan u taagnaa, halkaasaa laga geliyey ilaa salka ay ka tagto. Ilaahayna muusan dilin subxaana wa tacaala. Waa eidkan, waa 91 kadib aad weliba ugu dambaysay, waa eidka la socda, meel kale maaha. Waxaan u taagnaa annaga oo degan uu shirarkaa dhadheerkan hadda Masjid Bilaal uu ku yeelo ayaan salaada fajar waxaan usoo kallihi jirnay oon salaada soo aadi jirnay sigiska. Laa hidaayaanan jirin, walaa Bilaalaanan jirin, walaa Amiinaanan jirin, walaa kuwa ka sokeeya hadda muxuu ahaa u dhexeeya sigiska iyo udhexeeya Hidaaye oo casharaadka aanan jirin. Markaasa laba habeen ayaa nafta in liga qaadaan ku sigtay oo toos tuuga dhan oo koox isliidan dee muxuu ahaa ragga aad uma yaqaanaan alwaax laisku qaban jiray oo wuxuu guriga lagu goyn jiray. Waxaan garanayaa labada qis mid ka mid ah anigii nin saaxiibkay aan subaxdii soo rafiiqsan jirnay oon soo aadi jirnay masjidka Hidaaye meesha ay ku taalla, meeshaan Xanaan laga furay ayaa buur weyn oo dhagax ayaa yeelay masjidkan muxuu ahaa Hidaaye meesha ku yeelay, baab kalay ahayd, meel magaceeda xataa aan la sheegi karnay markayda ahayd. Marka halkii markaan joogno baasaa noola hareereeyay 10 nin dad ku dhow. Ninka ila socda, Ilahay fadligii subxana wa tacala, wuxuu ahaa ciidan commandos Soomaaliyeed uu ahaa. Anigana dee wadaad iska habulayna oo Go-iisa iyo muxuu aha iska wataan ahaa, hoosna waan ka hubaysnaayo, waxaan watay bakooradan ay ku jirta seefta ayaan watay, oo marka iyada waa ina naftada difaacdo. Halkaa markaa marayna unbaasaan isku ka hareeray, anna waa iska socdaa, waxba lama socdo. Ninkii wuu dhawaaqay, commandos ku ahaaye dhawaaqde oo muxuu aha sidii libaaxii oo kale ayuu dhawaaqay. Markaasuu intuu booday ayuu dhagxaantii dusha ka fuulay, markaasuu bahal jibaal la booday iyo dhawaaqu isku daray. Anna markaan xaaladdii arkay aayaran la soo baxubkaygii yaraa, kuwa igu aadanay la aaday, isna kuwii dhagaxii la aaday. Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala kuwana in dhankaas aan u bursanno, kuwana dhankaas hidaayo laabkeeda, ani kuwa tiimkan halkaas Sheekh Cawil iyo Sheekh muxuu Luqmaan iyo meeshay ku hayeen hadda markaska halkaasaan ku laabay ilaa halkaas kadib aan ka soo laabtay. 10 way la ekaayeen. Mar kalena saasoo kale ahayd. Heerkaas ayaa salaada loo mari jiray. Maanta Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in guri walba amaba dhowrkii guriba masjid uu ku yeelay. Marka cudurdaar maanta miyaan leena marka in salaad aan ka saxano, inaan salaad ka soo daahna, inay salaadna dhaafto, in meesha kabaha aan ku tukanna, in aan ka huridna, in jamaacada gar uma lihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna imtixaamay, wanabluukum bishari waalkhayr. Wa maanta Ilaahay khayr diineed iyo mid adduunyu nagu imtixaamay, aan ka faa'iidaysano fursaddan, waa fursad aad u weyn. Tan saddexaad waxaan u leeyahay gabadhii mutabaricad ahayd Xaliima, hadduu sheekha magaceeda sheegay, Ilaahay subxana wa tacala horta firdows cala Allah siiyo. Runtii duca waxaa ugu filan in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala booskii ay jannada ku lahayd inay xajsisatay oo in sha Allahu tacaala ay meel Ilaahay uu dhigay. Nabigeennana run buu sheegi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigeena wuxuu ley sal allah alay slam, qofkii masjid alla dartii u dhiso isaga oo kale ayuu Rabbi subxaana wa tacala jannada ugu dhisaa. Hanii'an laki uma hanii'an laki uma hanii'an laki, gafara allahu laki waliwaalidayk ayaan leenahay. Marka ayadna waa u tahaniidaynaynaa, waxaana weliba ugu sii daraynaa masjidka dhistaya ha ka harin, ka warhay masjidka oo maalgelintiisa iyo ka warhayntiisa iyo waxaa weeyaan dayactirkiisa weligaa intaad nooshay naf kugu jirta ha ka harin. Gurigaadii weeyaan dhabta ahaa, haadaa beytuka fi ljanna in sha Allah. Gurigaada marka jannadaad ku leheed weeyaane, waadna dhex joogtaae, ha dayaci oo culadaan ku wareeji bas ha dhihini, ka warhay. Kolleyba ragga hadda sheekhana Sheekh Muuse iyo akhyaarta kale oo muxuu aha quraada iyo culimadu meesha loo dhiibay waa rag la yaqaano diintooda iyo khayrkooda in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka taasna waxaan leeyahay walaashii tabarucday. Waxaan ku gabagabaynayaa hal qodob. Ikhwaani alkiraam, dacwadan meel adag ay soo martay, waana ku dheeraaday, raalliga ahaado, meel dheer ay soo martay aad u culus, iyada oo hadda aan ka warramayo qofkii tajwiid dartii halkaa qoorta muxuu looga suray toori dhir badan ayaan soo marnay. Maantana waad aragteeno xaaladda ay marayso, kamaal ayay gaartay. Shay kastana markuu kamaal ku dhowaado ama gaaro, nuqsaan baa ku bilowda. Raggii laga soo furfuray ummadda oo iyagoo shirki ummadda hor socda oo ummaddii naar ku xaraynan oo bidca ummadda hor socda laga soo furfuray oo muxuu ahaa ummadda laga badbaadiyey oo dad badan oo naar geli lahaa oo shirki iyo bidco ku dhiman lahaa laga soo furfuray oo muddo hankool lagu hayay ayaa xerkihii soo furfurtay. Hankoolladii ay soo furfurteen, madaahirtii bidcada ahayd ayay dib u soo nooleynayaan, bakti ay afuufayaan, deeb ayay afuufayaan, sun ayay afuufayaan, bidca ay afuufayaan, shirki ay afuufayaan. Meesha laga difaaca sunnada ha noqoto halkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Bulshada qof walbana ha ka qaato dowrkiisa. Iclaamka walaalehen hadda caawa miiqaad TV o halkan muxuu ka muuqato wasaa'il iclaam su'aad uma badno. Dowr aan ku yeelana inaan bidcada la dagaalano, inaan shirkiga la dagaalamo. War dadka hadday saa ku dhintaan naaray galayaan, shirkigay ku dhimanayaan. Dadkaana hunguriya wadana hunguri iyo inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun, dan kale ma laha. Marka ikhwaan ikiraam, diintan aan difaacno, sunnada aan difaacno. Wasaa'il iclaamka waad aragteen shahwada iyo belada yaacayso, oo yaa idinka awood badan, yaa idinka miidiya badan. Afartan muxuu ahaa xaba oo runtii tuug waxaa lihi jiray mog tuug maxaa lihi jiray been lug la qabta muxuu ahaa hal weynada haddii la qabtana khalaas waa. Marka fisqiga iyo waxyaabahan socda iyo bishiima durkan iyo dhagadurkan iyo israanjiyeyntan iyo beladan iyo isqaawintan iyo heesahan iyo muxuu ahaa brankan beenta iyo howlahaas kulli waxaanu tviyooda haysaan oo islaamiga ah hal mar ha lagu sii daaya.
Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaaila kaana zahuuqan ha noqdo. Ilahi waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i husna wa sifaati alculaa inuu diinteenna noo cizeeyo, adduunkeennana noo dhowro. Ilahi subxana wa tacaala nabigeena calayhi sala slam sunnadiisana waafaji, nagu noolay, nagu dilo, nagu soo saaro. Hada wallahu aclam, wsala allah sala abdi rasul waslam, jazakum allah khayran.
Bismi illah, Doctor Aadam, jazaaka Allahu khayran. Carabkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala noor ha yeelo, kelimaadkaana Ilaahay ha inuga anfaco. Masaa-ishii hadda doctoorku uu ishaaray waxaa ka mid ahayd masaajiddu inay tahay manaaratu cilmi, meesha cilmiga iyo hanuunka laga faafiyo. Cilmigii iyo hanuunkii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam Ilahay la soo saaray. Waxaa nabiga laga wariyey inuu yidhi: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilmi ka mathali alghayth. Waxaa Ilaahay la soo bixiyey oo cilmi iyo hanuun ah waa roobka oo kale. Roobku waxbuu nooleeyaa, cilmiguna waxbuu nooleeyaa. Roobku dhulku ku da'aa, cilmiguna quluubta dadku ku da'aa. Masaladaas marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu nooga faa'iideeyo, yani masaajiddu dowrka ay ku leedahay faafinta cilmigii iyo hadyigii Nebi Moxamed la yimi. Waxaan siinayaa Asheekh Axmed ibnu Maxmuud ibni Axmed, falyatafadal Sheekh Axmed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhinacayga waxaan aada u bogaadinaya, aadna aan ugu faraxsanahay ka qeybgalka majliskan khayrka badan ee lagu furaayo masjid ama beyt min buyuut illaah ah, oo waxa uu tusaayo keliya ay tahay camiridiisa, waxa ay tusaysa ay tahay iimaanka ku jiro qofka camiraayo, xisan wa macnan u camiraayo labadaba. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaah walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Oo taa marka halkii laga qaadan lahaa masaajidda cilmiga iyo nuurka iyo waxa laysu abuuray, sacaadadeenna adduunyada iyo aakhiradana ay ku xiran tahay, halkii laga qaadan lahaana Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu watacaala masaajidda inay manaara lilcilmi ay tahay. Waxaa tilmaamaya Allah aayaddii uu qaarigana ku furfuray, noogu furfuray. Allah subxaanahu watacaala markuu ka hadlay nuurka iyo iftiinka, yacnii qofka mu'minka qalbigiisa uu geliyey, iyo markuu Rabbi ka hadlay ayuu wuxuu yidhi, isagoo tilmaamaya halka nuurkaas iyo iftiinkaa laga helayo: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah, ila aakhiri ilaaya. Iftiinkaasi wuxuu yaallaa oo laga dhexelayaa guryo Ilaahay uu amray in kor loo qaado. Kor u qaadistaasina waa xisi macnawi labadaba in kor loogu qaado. Oo xisan in kor loo qaado waayo in laga dhiso xaafadaha la degan yahay, in la nadiifiyo oy masaajiddu nadiif ay yihiin. Xadiid Abi Daawuud min xadiidi Caaisha wuxuu ahaa: amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama an tubna almasaajidu fi dduuri wa an tudayaba wa tunadaf. Nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam masaajidda in laga dhiso goobaha la degan yahay, xaafadaha, in la udgiyo, la nadiifiyo. Waa xisan masaajidda marka in dhismahoodana la taago, nadaafadooda lagu dadaalo. Wa macnanna masaajidda in loo kor yeelo. Ilaahay wuxuu amray in la kor yeelo macno ahaan, oo waxa ugu qurunsan ee Ilaahay uu necab yahay ee ruuxii Rabbi kula kulmaan, yacnii naxariista Alle waasaca ah qiyaamuhu ou ka quusanayo, oo kuwa Alla yidhi: ulaa'ika ya-isuu min raxmatii. Naxariista alloo waasaca qofka ka quusanayo waa qofka Ilaahay kula kulmo isagoo keyrkiis la caabudayo.
Nicmada alla, abuurista alla isagaa qofka isagaa abuuray, risqiga isagaa siiyey, wax walboo nicmo oo aan haysanno isaga unbaa na siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Maxaa Ilaahay keyrkiis in loo leexiyo sow gardarro iyo yacni dulmi miyaysan ahaynna? Allana uu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Masaajidana waxaa in laga nadiifiyo shirkiga, waxaa kow laga nadiifinayaa waxay tahay in shirkiga laga nadiifiyo. Ilaahay ambiyadiisa marka uu masaajidda inay dhisaan uu amraayey oo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo ay dhisaayeen xaram masjidulxaraamka, waxaa ku jirtay marka aayadaha Allah subxaanahu watacaala uu yidhi: waid bawanaa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay'a watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Masaajidii marka shirki wuxuu Alla leeyahay markuu Nabiyullaahi Ibraahim dejiyey meeshaas, ilaa yacni cibaadada aniga keyrkay waxba ha iigu darinina, ha ila wadaajinin, oo cid abuurista iyo rabbinimada iyo risqi bixinta iyo macaanidaas sida uu Rabbi keli ugu yahay, cibaadadiina iyo qasadkii qofka bani aadamka ahna keli inuu Alla xaggiisa un la aado. Masaajiddu marka dabcan iimaanku aasaas waxaa u ah iyo saldhig weyn waxaa u ah cilmi. Waayo Alla cilmiguuba hormariyey, waxauu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow shanigu iyo xaalka inuu yahay macbuud xaq lagu caabudo oo cibaado astaahila inuunan jirin Allah maahane. Cilmigii marka waa qabla alqowli waalcamal. Cilmiga dhabta ahna ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamayo waa kan qofka khashya ee Alla ka cabsi dhaxal siiyo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: aladiina yaclamuuna ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Culimada la sheegayo kuwa og Ilaahay inuu qadiir yahay. Ilaahay inuu qadiir yahay kuwa og maxaa laga wadaa? Waa dadka Ilaahay yaqaano biasmaa'ihi wa sifaatihi ku yaqaano, magacyada isaga uu leeyahay, tilmaamaha isaga uu leeyahay, kuwa Rabbi ku barto, kuwaas weeyaan kuwa dhab ahaan Ilaahay uga cabsanayo. Walidaalika nabigeena sal l slam wuxuu yidhi: wallaahi inii la aclamukum billaahi wa akhshaakum lah. Anigu waxaan ahay kan idinkugu alla ogaal badan oo Rabbi idinkugu badiyo xagga aqoonista, kan idinkugu cabsi badanna waa ahay. Labadaas marka waxay isqabsanayaan oo islaazimayaan. Labadaa markay isqabsadaan oo islaazimaan, macaanidii marka sacaadada iyo qofkaasi udubdhaxaadkii iyo tiirkii liibaanta waa hayaa. Waxaana ogsoonnahay halka keliya ama sida badanba aan dhaho looga helayo, dadkuna ay ugu soo qasdaan meesha Ilaahay maanta marka laga adimo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax laga dhaho, qofkii ganacsi haystay ee mu'minka ahaa ganacsigiisii uu ka soo tegaayo, halka uu soo tiigsanayo usoo qasdayo waa masaajidda. Khayrka yaallo, waxa wanaagga yaallo darteed yaa masaajidda shan mar ugu yaraan, yacni shan jeeraan ujeedaa, yaana loogu soo dhawaaqaa xaggeeda. Ee aqoontii iyo cilmigiina masaajidii qur-aankaa lagu akhristaa, Rabbi baa loogu tasbiixsadaa oo tasbiix baa yaa lagula imaadaa, Ilaahay baa lagu ammaanaa oo lagu mahadiyaa, Rabbi baa loogu sujuudaa oo lagu caabudaa. Leanna salaada markuu Alla ka hadlayo wa aqimi asalaata lidikrii. Maantana marka mushkilada ugu daran ee na haysataba waaba khaflada, waa khaflada iyo halmaanka aan uga sugannahay wixii naloo abuuray. Masaajiddu marka waxyaabahaas oo dhan baa ka baxo maca yacni maraakista cilmigana taariikhda muslimiinta masaajidda unbaa ubuc iyo asal iyo saldhig u ahaan jirtay min ladun laga soo bilaabo masaajidkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Allana uu tilmaamay, uu yidhi: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Oo Allah subxaanahu watacaala dartii uu nabigeena sal l salam masjid uu Ilaahay dartii u aasaasay buu ahaa, ilaa maantana taagan, buqcooyinka Alla doortayna uu ka mid ahaa ee salaadii lagu tukadaa 1000 ay u dhiganto. Taasoo dhan marka yacnii aasaaskii nebigu uu Dhidibada uu ugu taagay masjidkiisa, kaas oo ahaa in Ilaahay keliya lagu caabudo. Sidaa ayuu Nebigu sal l slam masaajidkiisii u aasaasay. Kadibna meesha cilmiga iyo macrifada culuumta maanta jirtee dhan marka la fiiriyo, yacni culuumta ghaayaadka ah ee Qur'aan hadday noqon lahayd, Qur-aanka habka loo akhriyo, loo akhrinayo, iyo habka yacni tafsiiradiisa iyo macaanidiisa, axkaamta ku jirtee naasikhi mansuukh wixii ku jiro, axkaamta lagala yacni ku dhex jirto Qur-aanka ee xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo culuumtiisa faraha badan, fiqhiga ee a'imadii muslimiinta ee cilmiga lahaa ee cilmiga looga marqaati kacay ay Qur-aanka iyo xadiidka kala baxeen, ay ka istimbaadeen, kulli masaajidda aasaas u ahayd. Halkaas baana culummadu ay ku reebeen cilmigooda, midba midka ka dambeeya uu ugu reebayey ilaa iyo waqtigan aan soo gaarnay. Ummadeenna Soomaalidana Ilaahay wuxuu ku manaystay masaajiddu weligeed wuxuu u ahaa goobta cilmiga ay ku barato. Qofku markuu Qur-aanka xifdiyo ee uu rabo inuu ama xeraysto ama uu diin barto, halka ugu horeeya uu soo aadaya masaajidday ahaa jirtay. Lacagna laguma qaada jirin, oo dadkeennu marka culummadeennu lacag kuma qaada jirin, oo markaa yacni iyagoo maca shidada iyo yacni dhibka iyo faqriga iyo gacan yaraanta ay qabaan, haddana yacni cilmigu maynan ka bakhiili jirin intay yaqaaneen. Sidaasaana cilmigu uu barako ku lahaa. Dabcan gadaal dambe, gadaalaha waqtiyadii dambe de jaamacada iyo akadeemiyaad iyo waxbaa yimid. Akadeemiyaadku si kasto qarash iyo lacag loo geliyo ma gaarayaan masaajidda. Inta maanta dadka culuum u akhrinayso masaajidda fadhiso ee cilmigii sii wadana marka la fiiriyo, waxay uun u badan yihiin dad asal masaajiddu ay soo saartay, ama iyagu markaa akademi gadaal dambe yani haka yani wax ku bartaan qaab akademiya waxa u bartaan, ama qaab akademiyaynan u suuragelinoo xalaqaadkii uun ha iska laasimeen. Mar walba ummadda waxa nafciga u leh, faa'iidadana u lahaa, waxay ahaayeen dadkii cilmiga ka xambaaray masaajidda ka xambaaray. Marka masaajidda dowrka ay cilmiga ku leeyihiin, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo kasoo bilowdaa ilaa intii Ilaahay doonana waa soconaa, oo waxbaan innaga yani waa soo gaarnay, waa yani culimmadu way dadaalaan, waa ku wadaan weli masaajiddii wax waa lagu aqriyaa. Insha allahu tacaalana in masaajiddu ay manaara cilmiga laga faafiyo ay ahaadaanna Ilaahay subxaanahu watacaala baan ka rajayneynaa. Masaajidda marka muhiimaadkaas waaweyn ayay leeyihiin. Warka waa dheereeyey, iyadoo dad badanoo iga mudan iyo mawaadiic kala gedisan oo masaajidda ku tacalluqana ay un dhiman yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay masaajiddu waxay jamciyaan, masjidku wuxuu jamcinayaa macrifadii cilmiga iyo wuxuu jamcinaa cibaadadii, labadaasuu jamciyaa masaajidka. Laakiin goobaha kale ama jaamacadii wax kale ha noqdaane, waxaa laga yaabaa in cilmi lagu barto, laakiin goob cibaado marka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax marka la yidhaha in laga dhaqaaqay masaajidka la aado. Laakiin marka xaya cala salaana masaajidka ay ka yeerto, meeshii wax lagu baranayana masaajidkii ay tahay, qofkaasi nicmou ku jiraa. Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidda Allah noo xifdiyo. Wixii Ilaahay ugu talagalay kuwa lagu qabto masjidkan, gaar ahaan sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam laga faafiyo, cilmiga shareecada dadka laga baro, luqada carabiga meel lagu barto ay noqoto. Waayo aasaas waayo luqada carabiga, waa fahamkii diintu, qofka inuu fahmo luqadii carabiga aasaasay u tahay, leanna Qur-aanka Ilaahay carabi buu kusoo dejiyey, nebigana carabi buu ku hadli jiray. Culummaduna weligood cilmiga waxay dadka ku bari jireen oy ku dadaali jireen luqadaas inay aada uga dhisaan. Marka fiqhigii iyo luqadii iyo xadiidkii iyo tafsiirkii iyo meel lagu barto inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu ka yeelo. Haweentii masjidkan iyadana waqaftay, Ilaahay waxaan uga rajayneynaa waqafkeeda mid ikhlaas u ah uu ka yeelo, Ilaahayna subxaanahu watacaala ajar badan uu ka siiyo, adduunya aakhirana uu ku liibaaniyo. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.
Sheekh Axmed jazaahu llahu khayran, baaraka allahu fiihi. Hadalkiisa waxaa ku jiray sheikha Gabagabadii ugu dambeysay, masaajidku wuxuu jamciyey cilmigii iyo cibaadadii. Cilmiga iyo cibaadaduna ma kala maarmaan, oo cibaadadu kama ansaxdo qof aanu cilmi lahayn. Inta cibaadadeedu ay ku ansaxayso inaanu baranana waajib ay nagu tahay. Aad buu shiikhu noogu booriyey, baaraka allahu fiihi. Kuwii Ilaahay ku anfacana Allaha inaga mid yeelo. Masaajidka marka sidaa u weyn oo masjidkii Ilaahay ah oo cibaadada Ilaahay loo dhisay oo cilmiga loo dhisay oo sidaa ahi, dadka imanayaahi xaq uu ku leeyahay baa jira masaajidku. In la yimaado oo cibaadadii lagu guto, salaadihii jamaacadii lagu yimaado, aadaabtiisana la ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan muslimiinta waxyaalaha uu ku gooni yeelay waxaa ka mid ah wax la yidhahdo xusnu ladab maca kulli shay. Waalidka, dariska, qofka maaragtay rafiiqa kula ah, cid kastaba xusnu ladab. Dee xusnuladabka waxa ugu habboonina waa masaajidkii markaad imanaysid inaad aadaabta aada ilaalisid. Sheikhuna runtii uu wax ka ishaaray markuu ka hadlayey masaajidka dhismihiisa iyo nadaafadiisa iyo curfintiisa iyo waxyaalo badan oo la yidhaahdo aadaab ulmasjid. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa hadda mikrofoonka Sheekh Cali Usama si uu aadaabta qofka laga rabo mu'minka masaajidka markuu imanayo inuu dhowro ilaaliyo. Baaraka Allahu fiih.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waxaa la oran karaa waxaa fadli iyo wanaag weyn inoogu filan caawa Ilaahay subxaanahu watacala inuu soo kulansiiyey masaajidkan quruxda badan leh, sida aadka u wanaagsan loo qurxiyey, furitaankiisa inuu Ilaahay caawa nala soo kulmiyey. Runtii waa darajo iyo fadli weyn. Siday culimmadaba ugu duceeyeen, intaanan hadalkayga wax kale ku bilaabin, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa kadib walaasheen Maama Xaliima oo runtii dadaal fara badan ku bixisay hawshan. Runtii qofku xoolihiisa runta ahi, sida culimmaduba sheegeen, waa waxa uu hormarsado oo weliba uu sidaan oo kaleeto awqaaf uu hormarsado. Qofka maalkiisa rasmiga intaas waay, waxaan kale macno male, waa laga dhaxli, waa ka tegi, xisaabtiisii isagay la taallaa, xoolihiina waa uu ka tegayaa. Qofka waxa ugu muhiimsan runtii tujaarta iyo ganacsatada waa fursad weyn oo maanta hor taalla. Nebigu saxaabadiisii intay u yimaadeen iyo waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, xooli yani ajarkii waxaa la tegay dadkii ahlu duhuurka ahaa, dadkii xoolaha haystay, dhaqaalaha haystay, ajarkii oo dhan iyagaa la tegay. Maxaa yeelay san u tukanaynay u tukanayaan, san u soomaynay u soomayaan, cibaadaadkii iyo taacaadkii bay nala samaynayaan, laakiin waxayna dheer yihiin wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda Ilaahay ugu dhowaanayaan, xoolahooday janno ku raadsanayaan. Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ilaahay baa guri jannada uga dhisaaya qofkii guri masaajid adduunka Ilaahay uga dhisa. Wuxuu rasuulku gaarsiiyey xataa buul ay shimbir ku hoyato, soo wax qadar aad u yaro gacantaasay qaadi karta maaha. Qofkii Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay jannadiisa iyo guri weyn uga dhisaya. Marka runtii waa fursad Ilaahay ha waafajiyo ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii dadaal hadda waa jira, waa la dadaali oo cimaaradahan oo kale waaweyn marka la dhisaayo budget baa loogu talagalaa masaajidda.
Waa fursad weyn waaye. Xoolahan qofka ama way xoolihiibaa dhaafaya ama isagiibaa xoolihii ka tagaya. In marka qofku Ilaahay uu waafajiyo waa tawfiiq min Allahi waay. Ani waxaan xaadir u ahaa ninaan saaxiibba ahayn, mashruuc weyn oo ganacsi ah yuu qayb weyn ka ah, sahmi weyn buu ku lahaa. Taqriiban mashruucaas wuxuu cost garaynayey, wuxuu ka badnaa $1 million, waa 126 milyan oo Kenyan shilin ahaa. Projectii iska ahaa kooban, laakiin sahmi weynuu ku lahaa. Mashruucaas istaajintiisa dhowr sanay qaadatay. Maca daalika waxaan shaahid u ah oon goobjoog ahaa, hal koob oo shaaha wallaahi uusan ka cabin. Waa waday, waa waday, waa waday, isagoo aan dhammaystirmin baa inta la qabtay ee qabriga la geeyey. Xoolihii waa ka tegay. Runtii markaan soo xasuusto, waxaan u tegay qaraabadiisii, ninay weliba aad saaxiibo u ahaayeen baan u qasday oon la fadhiistay, shir la qaatay. Waxaan ku yidhi, "Warniyahow, hebel waa aqiinay, xoolahan tacab badan baa ka galay. Maantana waa ogahay ahalkiisa inta ku filan hantiduu ka tegay qayb yaroo ka mida baa waxay kafaynaysaa baahidii caruurtiisa, xaasaskiisa, dhammaan. In yaroo ganacsigiisii aan anigu ogaa ka mida yaa kaafinaysa ninkan." Waxaad weliba ninkaa business partner ahaayeen, ganacsigay shirka ku ahaayeen. Waxaan ku yidhi, qaraabadii iyo reerkii iyo xaasaskiisii, caruurtiisii u tag. Ninkii ma uusan dardaarmin, qafluu ku dhintay. Nairobi uu ka tegay, Gaarisuu tegay. Markiiba karoonihii baa ku dhacay, ambalaasaa Gaarisa looga soo qaaday, halkaana la keenay. South C ma loo geli karo, cusbataa lagu tuuray, waa karantiin. Waa ninkii ma la salaami karo, ma dardaarmi karo. Xoolo marka waa saas waay. Ninkii ugama harin risaaladii inuu reerkii u gudbiyey. Ninkii dhintay wiilkiisii, caruurtiisii, nin weyn oo joogan hadda la fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Waryaa, dhegayso, aabbaha xooluhuu ka tagay maanta ugu baahi badan yahay. Qofku hadduusan xoolihiisa hormarsanin, berrita waa laguu soo baryi, carruurtaadii baa lagu soo baryi." Inay dad saalixiina noqdaan waa suuragal, laakiin sida maanta jirta oon annagu goobjoogga u nahay, khatar badanaa jirta. Xoolahaada waxaa ku leedahay waxaad maanta hormarsato. Waxaan waa ka tegi, ma dhammaysan kartid. Ilaahay Soomaalideenna Nairobi waa u nicmeeyey. Markuu Doctor Muuse uu ka sheekeynaya, Sheekh Muuse hadeerto iyo Doctor Aadan iyo, yacni waa 30 sano ka hor waay. Maanta Kenya dhaqaalaha ugu badan, yacni marka qabiilo kooban laga reebo, Soomaalida arqaamta horay soo gelaysa. Xoolahaasu Ilaahay na siiyey, haddaanan Ilaahay ugu dhowaan oon masaajidda, awqaafta aanan maanta ku dadaalin, wallaahi inta qabri lagaa geliyo yaa laba go' wax xoolaha kaaga soo haraya, labada go' ee kafanta lagaaga dhigay oo markiiba baaba'aya. Waad ogtihiin Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu waqafkiisii ilaa yowmina haada waa shaqaynaya. Shimaalu qarb Masjid Almadiina Annabawi yuu hadda dhinaciisa galbeed yuu hadda weli ceelkii waagii Bi'ru Macuuna soomahan sheekh, ceelkii waagii uu waqfay Bi'ru Ruuma, ilaa yowmina haada biyihiisii Wasaaratu Ziraaca oo Sacuudiya gacanta ku haysa. Marka qofka waxa uu maanta hormarsado, weliba wax macnale markaa gashato, masaajid, ceelal, yacni waddanka dhibaatada taalla, biyo la'aanta taalla iyo baahida masaajidda loo qabo iyo runtii, yacni Sheekh Axmed aan hadda ka waraysanay, aad bay u fara badan tahay. In marka aad tujaartan, hadalkayga ugu muhiimsan, tujaarta, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, xoolihiinna aakhara ku iibsada, ugu dhowaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad janno ku iibsataan. Safaran Soomaaliya ku tegay waa dhoweyto, yaa waxaa la iga sheekeeyey nin tujaarta Soomaaliya ka mida iyo nin kalaa ganacsi shirko ku ahaa. Labadii nin ee saaxiibada ahaa mid ka midaa dhintay. Caruurtii kii dhintay waxay u yimaadeen adeerkood, aabbihii, aabbahood, saaxiibkii ay ganacsiga shirko ku ahayn. Waxay yidhahdeen, "Adeer, annaga waxaan rabnaa Qismigii aabbaheen ee uu shariiga kugula ahaa aad wadaagteen, annaga halkaa noo dhig. Wuxuu yidhi, war jooga, xoolaha aan idiin hayo maamulka ila soo gala, xoolaha waa idinka dayacmayaane, aan wixii idiin hayo oo idinkuna maamulkii iyo ka warqabkii goobjoog ka noqda. Maybay dhaheen, inaad noo jartaan rabnaa sahmigii aabbaheen. Markuu kari waayey warasadiiba xoolaha iyagaa iskale, xoolihii buu u jaray, qaybtoodii buu u gooyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan shaahitu noqday raggii ugu waaweynaa ninkii meeshii la rabay odagii ma uusan dardaarmin marka, oo xoolihii qofka thuluth yuu xaq u leeyahay inuu dardaarmo. Wuxuu yidhi, waxaan arkay ciyaalkii uu ninkii dhalay, yani ganacsadaha weynaa shariiga ila ahaa, oo xoolihii ku tumanaya, waa ku ciyaaraya, gaarigan iibso, xoolo fara badanay ahay, kan iibso. Markii dambe waxay gaareen inay wax kaleeto la galaan xoolihii oo si khalada weliba ay macaasi iyo yani daraagiis iyo ah, wallahu lmustacaan, waxaan laga sheekayn karin. Ninkii markaasuu baraarugay, wuxuu yidhi, anigana maanta hadday taydii timaado xoolahan si la yeeli doono Ilaah baa garanay. Markiibuu bilaabay masaajid dhis, kan samee, kan samee. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Masaajidda iyo aadaabtooda iyo runtii haddee masaajidda in la dhiso way fiican tahay. Walaasheen Xaliimo waxaan oran lahaa, Ilaahay khayr ha ugu bedelo beyt yacni kan ka qurux badanna jannada waa ballanqaad uu rasuulku inoo sheegay. Ilaahay bedel khayrka meeshay ka soo saartay intaan ay waqafantay Rabbi subxaana wa tacaala ha siiyo. Laakiin masaajidka dhismihiisa waxaa aad uga sii muhiimsan wadistiisa, kharash badanaa ku baxaaya, bajetka masaajidka iyo maamulkiisa iyo nadaafadiisa iyo yani waxa weeyaan waa hawl culus iyadana. Ilaahay walaasheen ha waafajiyo intaasna inay aada ugu sii dadaasho. Waad ogtihiin oo nebiga markuu yimi magaalada Madiina, wixii ugu horreeyey uu bilaabay masaajid buu Masjid Quba buu istaajiyey. Maxaa yeelay masaajidda waa la isku, dadka ahlukhayrka isku baranaya, waa la isku caawin, kii dhibaataysnaa baa laga caawin, yani wanaag aan la koobi karin baa yani dowrka masaajidka yaa ku jira. Aadaabta masaajidka uu sheekhu tilmaamay, haddee in la camiro oo nadaafadiisa laga shaqeeyo oo khayrkiisii iyo yani howlaha masaajidka aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii masaajidda camira Ilahay hanaga dhigo. Fii suurati Tawba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii uu sheekhu akhrinayey, masaajidda dadka ahluliimaanka camira, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Yacni khayr badan baa lagu sheegay mu'miniinta, dadka ahluliimaanka yaa masaajidda ku nagaada. Qofka hadduusan iimaanuusan ku xambaarin masaajidka inuu yani aadaabtiisa uu ilaaliyo oo uu yani waxa weeye ku nagaado oo ku cibaadaysto oo intaas uu ictikaaf u niyeysto, dadka mu'miniinta laga helaya. Ama dadka kaleeto intaa khayrkaasi waa ku inuu ku tukado yaa waxay tahay waxa ugu muhiimsana uu la yimaado. Jazakum Allahu khayr. Runtii waa hawl muhiima, waa mashruuc fiican way. Ilaahi subxaana wa tacaala mashruucan ha barakeeyo. Culummada isu taagaysa masaajidka, sheekhayna ugu horeeyo iyo dhammaan culummada kaleetana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo, hawshaana Ilahay ha ku asturo. Wajazaakum Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sheekh Cali Usaama jazaahu Allahu khayran, meelo runtii muhima ayuu taabtay. Masaladii uu hadda sheikhu ka sheegayaba waxaan laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan raaciyo. Midi waxaa weeyaan, nin macallin ahaayoo qur-aanka ii dhigi jiray caruurnimadaydii ayaa Ilaahay wuxuu siiyey mawhibo inuu dadka ku wacdiyo hal ku dhig. Marka wuxuu samayn jiray shicir af Soomaali ah, Carabina isugu jira, oo alif baa'i ah, alifka ka bilaabo, ba'da ku xuji, ta'da ku xuji, ya-da uu ku geeyo, da'dan uu ku wacdiyo samayn jiray. Marka waxaan ku xusuustaa waagaan yaraa waa xifdiyey, hadda si wax badan baan iska hilmaamay, waa odayoobay. Qaafka markuu marayo wuxuu dhihi jiray: qofba naftiisuu qabri la aadin, quudkuu kasbaayaa qaybshay ka yeeri. Waa la fahmaya, tafsiir ma baahna. Midina waxay ahayd qisa aan ka maqlay Sacuudi Carabiya aan ka maqlay. Nin baa dhintay. Ninku nin taajir oo xoolo badan buu lahaa.
Awlaadna kama tegin. Xoolihiisii maxkamaddaa lagu wareejiyey. Marka maxkamaddii waxay raadisay wax oon qaraabanimo ku dhaxla, yacni qaraabo dhow oo casabo iyo ahlu farad ah midna waa la waayey. Qaraabo koro ulul arxaam ah unbaa la helay. Marka afar nin oo walaalaha wada dhashay oo un dad ugu dhowaatay isaga, iyagii baa loo qaybiyey xoolihii. Marka nin walba wuxuu helay malaayiin. Qaadigii baa xanuunsaday, nimankiiba war ujeeday, wuxuu niman yahow, xoolahan hadda laydiin qaybinayo ninkii tacbay qabri buu ku jiraa oo dhulka hoostiisa buu ku jiraa. Wax uu ka dardaarmayna ma jirin, wax hadda mashaariic khayrahu ka tegayna lama arko. Waxaan idinka codsanayaa boqol boqol kun inaad isugu dartaan oo shay waqaf ah loogu sameeyo. Nin walbaa inta xogxogta yiri, wallaahi waa deymo badan baa laygu leeyahay, waxyaalo badan baa jira, culaysyo badan baa jira, meesha looga dhaqaaqay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, hada xadiis macnihiisu ahaa, bini aadamku wuxuu odhanayaa maali maali, miyuu maalkiisa iyo xoolihiisa ku leeyahay wuxuu cunay iyo wuxuu labistoo dhammaaday oo duluf noqday iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa geystay. Marka qofka Ilaahay wax siiyeyow, Ilaahay wax ku xero, bangiga Ilaahayna wax dhigo. Gabadha Xaliimo Sheikh na waxaanu leenahay waxaad haysatana Allah kuu barakeeyo, masaajidkaagana Ilaahay subxaanahu watacaala sababtiisa guriga kaaga dhigo. Waxaan marka ku wareejinayaa hadda mikrofoonka, waqtigana aad iyo aad noogu soo dhow yahay, isagoo soo gaabinaya. Ma muxuu ahaa hadda mowduuc iyo masale midna ma sheegayo, laakiin wixii marka Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay xusuusiyo inuu maaragtay muxuu ahaa nooga faa'iideeyo Sheekh Faarax. Marxaba Sheekh Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale isugu keenkeenay goobtan barakaysan ee beyt min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala ah. Intaas ka bacdi waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa culummada meesha maamulaysa oo hormuud u yahay Sheekh Muuse Daahir Uweys xafidahullah iyo culummada kale, Sheekh Cawil iyo Sheekh Luqmaan iyo culummada kaleba. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu camalka uu la garab galo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa Xalimo Sheekh, gabadhii masaajidka dhistay, ayadana waan u ducaynaynaa. Xaqiiqatan intaan odhan lahaaba culummada ayaa tiri, laakiin waxaan rabaa hadalladii culummada inaan kusii ta'kiidiyo dhacdo ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad. Waxay shabahdaa qisadii uu ka sheekeynayay Sheekh Cali Usaama taqriiban. Qisadaasi waxay ahayd laba nin oo ganacsado ah ayaa saaxiib ahaa. Labadii nin marka nin ayaa dhintay. Labada nin marka ninkaa dhintay carruur buu ka tegey, baabuur laba shireeyo xaajiyada oo aan aircondition lahayn uu wadan jiray. Abuuqamaarateen bay tirahdaa carabtu, ma lahayn aircondition, ma lahayn ama mukayaf. Maalintii dambe ayaa ninkii kale oo taajirka ahaa oo maaragtay saaxiibkiis markuu dhintay ayuu wuxuu aaday meel baadiye ah, yacni qura naa'iya, baadiyaha Riyaad meel ah oo aada uga fog, tuulo ku taal buu aaday, dan buu ka yeeshay. Salaaddii duhur baa waxay ku qabsatay marka masaajidkii tuulada ku olaa. Masaajidkii ninkii markuu ku tukaday, nin wanaagsan buu ahaa, wanaagsan, ayuu wuxuu arkay ninkii imaamka ahay oo istaagay oo le masaajidkii waa soo darooray, gogol male, waxaa la isugu dardaro masaajidka in dadka laga bedelo. Dadkii 10 10 riyaal iyo 5 riyaal iyo 50 waxbay tuurtuureen. Jeeg 10,000 oo riyaal ah buu qoray, wuxuu yidhi masaajidka saqfigana ka bedel kuna hagaaji. Markii uu soo socday nin baa gaariga u waday, taqriiban 100 kilomitr markuu magaaladii ka soo socday ayuu meel maxadaa petrol station wuxuu is yidhi shidaal ka qaado. Wuxuu kula kulmay nimo dhalinyaro ah oo baabuur wata nooca loo yaqaano Mercedes Benz, noocii ugu dambeeye wata, oo aad maaragtay uga muuqato nicmo. Ay aad bay u salsalaameen. Dadkaa waxaa carabta caadi u ah waalidka wejigay ka dhunkadaan. Aabahood maadaama saaxiib ula ahaa wejigay ka dhunkadeen. Wiilashii waxay wataan Mercedes Benz noocii ugu dambeeyey, waa nooc safiirada iyo madaxweyneyaasha lagu qaado. Odaygiina muxuu watay baabuur laba shireeyo xataa aan kudhishan lahayn. Wuu iska soo tegey ilaa iyo intuu magaalada uga soo dhawaa wuu fikiray. Wuxuu yidhi markaad dhimato soo xoolahaaga sidaa la yeeli mayo, kala jiira biyo darawalkii. Marka gaari Land Cruiser u watay meesha uga jirto, xagee aadaa buu yidhi. Tuuladii maanta aad duhurka ku tukanayna ku celi, maxaa jira, iska dhaafina celi.
Taqriiban 200 oo kilomitr buu dib u noqday, tuuladii buu ku noqday. Wuxuu yidhi ninkii imaamka ahaa aaway masaajidkii imaamkiisi? Waxaa la yidhi xilli dahira waa qayloolu jiraa, meeshaas waa kulushahay, gurigiisu jiraa, igu raadiye buu yidhi. Waa lagu raadiyey, albaabku soo garaacay, imaamkii ma jooga ahaa. Imaamkii oo maaragtay markuu soo baxay, sheekh baa soo baxay isagoo maaragtay muxuu ahaa suyaan jeegi keen. Imaamkii waa nax, wuxuu siri jeegiyo 10,000 oo riyaal ah yaa lagaaga noqonaya. Jeegiiba hortiisa ku jeexjeexay. Imaamkii markuu jeexay wuxuu qoray 100,000 oo riyaal buu qoray. Wuxuu yidhi masjidkan dhis dhammaantiis, hal qof oo maaragtay binu aadan wax ma weydiin kartid, imaam Allahi qabrigan kuu fadhiyaa, haddii aad maaragtay muxuu ahaa aad wax ka qof kale wax weydiiso. Masaajidkaas saacaddaa laga bilaabo calaa nafaqati khaas wey, masaajidka anigaa u xilsaaran, cid kalena waxba weydiin. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu masaajid dhiso. Waxaan ka wadaa meeshaas qofku inta uu nool yahay ayaa loo baahan yahay inuu maaragtay sanduuqa aakhire wax gashado, masaajidka dhiso, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wax ku darsado, dacwada u kaalmeeya. Maanta waxaad ogtihiin dacwadu maanta ma leh baytumal, ma leh dowlad kaalmaynaysa, ma leh. Maanta ummadda muslimiinta xoolaha ku jira jeebabkooda ayaa la rabaa in dacwada lagu wado, masaajida lagu dhiso, dugsiyada lagu camiro, khayrka aynu isu kaalmaysano. Falilahi alxamdu, maanta ummaddeenu mujtamaceenu waxay ku baraarugeen maantay inay wax qabsadaan oo masaajida dhistaan oo khayr samaystaan, alxamdu lilah. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyada insha Allahu tacaala masaajidkana hala camiro oo tacmiirkii cilmiga ahaa ha lagu daro insha Allahu tacala. Cishihii baa taagan, hadalkiina horey baa culummadu u tiri. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Umuura uu nabigu sheegay in Ilaahay dunuubtana ku dhaafo, darajaadkana uu ku saramariyo, waxaa ka mid ahaa isbaaqu lwuduu'i cinda almakaari wa kasratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru salaati bacda asalaa. Marka hadda salaad maqrib baan tukanay, waan sugnay ilaa salaadii cishihii. Niyada aan wanaagsanno inta aanu fadhinon cishaha sugaynana waxaa soo aroortay annagoo salaad ku jirnoo kale inay tahay. Hadda marka waxaa weeyaan waxaan mikrofoonka siinayaa Doctor Daauud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maxaa la sheegaa marka? Wixii la sheegi lahay waaba la sheegay. Jazaakum Allahu khayran. Runtii xikam hadal aad u qiimo badan horey buu u dhammaaday. Walaasheen ducadaas maanta dhan culummada ay u ducoynayeen Allah u aqbalo. Aniga hal erey un baan rabay inaan ku darsado. Waa culummada waxaad moodaa laga soo bilaabo raggii hore, sheekheena Sheekh Muuse, walaalkeen Doctor Aadan, fadiilat Sheekh. Waxaan runtii caawa aada ugu faraxsanahay inuu nala joogo nin aada u qiimo badan. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin, dad qarsoon baa jira oo culummo ah Soomaalida dad badan aysan aqoonin. Nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Garle hadda ka hor meeshaan imaaday oo reer Somaliland. Marka Sheekh Umal baa dadka tacriifinay. Waxaa hadalkiisa ka mid ah yani waraabaha midka aamusan iyo midka maxay ahayd midka qaylinaya. Marka ma taqaaniin uu yidhi, dadkaan manaabirtaa taqaaniin buu dhahay. Sheekh Maxamed ma taqaaniin, waa faqiih buu dhahay. Nin sidaas kuleetaa runtii oo aada u qiimo badan oo kitaabo badan qoray oo dacwada ee qeyb libyax ku leh, walaalkeen Doctor Axmed Yare ayaa maanta cawada nala jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo uu naga qaray oo dhowr habeenaan magaalada joogay uu dhahay oo maxaan ku ridaa in mar hore la maqlaba ay ahayd, haddana runtii aad baan ugu faraxsannahay. Culimmadeena kale waa raggii aan naqaanay. Marka keliya waxaan leeyahay masaajidda sida culummada hore ay sheegeen in dowrkooda lasoo celiyo. Arrintaasna si khaasa waxaan uleeyahay culummada masaajidka loo dhiibi doono oo qaarkood hadda magacooda aan maqlahay, sidii Fadiilat Alqaari Sheekh Luqmaan oo kaleeto ayaan maqlahay hadda magaciisa. Haddii Sheekh Luqmaankii aan aqaanay uu yahay iyo ragga loo dhiibi doono masaajidda ina dowrkooda lasoo celiyo oo cilmi barashadii lasoo celiyo, oo masaajidda beriga hore oo hadda ay culummada ka sheekeynayso 90gii iyo kasii hore iyo waxaa jiri jiray masaajidda shanta salaadoodba ina kitaabo la akrin jiri. Cishaha marka la dukado kadib kitaab baa la akrin jiri, duhurka kadib kitaab baa la akrin jiri, bacda salaati subax kitaab baa la akrin jiri, iskaba daa qabla salaati subaxaba kitaaba la akrin jiri. Hadda wixii ayaga ay ma jiraan. Social media nin la yidhaahdo sheikha iyo maxaan ku raha shayaadiin kalaa iskaalmaystay, culimmadii nafteeda maa adri waxbaa si ka noqday, ceeb Allah asturo. Cilmi akhriska marka waa yarya.
Hadda Qur-aankaaba xoogaha yara fiican oo hadda beryahan maxaan ku ridaa imtixaanaadkiisa la qaadaa oo si fiican xoogga loo saaraa. Cilmiga kale waaba la hilmaamay. Meel lagu akhrinayo oo hadda Nairobi ah, weliba Islii oo ay culummada Soomaaliyeed tuuran tahay oo waxaanu camiraadda ay ka socdaan, meel lagu akhrinayo oo naf loon ogahay oo cilmi si fiican loogu barto ma jirto. Wax yaroo gaariga gadaal ka saaranaa jira oo Doctor Aadan iyo Sheekh Muuse iyo ay wadaan, raalli aadaya xanaaqina soo inaan ku xirin. Wax kaloo weyn oo ani aan hadda la socdo ma jirto. Xataa madarse fiican ma jirto. Midaan Alhidaaya korkeeda ka furan, maxay ahayd magacii sheekhe? Tacliimi waxay ahayd maqaani haa, taa ayadaa iyo mid maxaan ku ridaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir meelahaas ka furay iyo wax yar yaraa jira, iskuul iyo un maxaan ku ridaa iyo wahaakada. Cilmiga ha la soo celiyo, masaajidada ha la furo, masaajidada islaamka aad ka xirteen culimo Allah oo dadkii kitaabada ku akrin. Raallahu Sheekh Muuse, adigu kuma jirto, kaada cawadaa laga bilaabaa, waa sheegay mar dhawaan sheegay. Masaajidada ha la furo, culummada islaamka ha loo furo, kitaabada ha la akhriyo, axkaamtii ha la bilaabo, aaladii ha la bilaabo, tafsiirkii ha la bilaabo, maxaan ku ridaa funuuntii islaamka dib ha loo bilaabo oo cilmi barashadii ha la bilaabo. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Doctor Daawud, jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiikum. Culumadii si fiican u karbaashtay marka, laakiin waa aqbalaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa wax jira. Waxa weeyaan runtii culummadu waa un dadaalaysaa, waxna xoogaa waa la sheeg sheegaa, ha iska jirjireen maaragtay muxuu ahaa waxyaalo kale ha iska jirjireene, laakiin waxa weeyaan waxa oon laga hadlaye warku u socdahay runtii culummadii way noo joogaan, cilmigiina diyaar bay noola yihiin. Waa innaga, waa innaga weliba dhalinyarooy. Ninka la yidhahdo Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: tafaqahuu qabla an tusawaduu, intaydnaan sayid noqon oonan mas-uuliyadi idin fuulin, fiqiga hala diinka hala fahmo, hala barto, cilmiga hala barto. Fiqiga laga hadlaya waa fahamka diinka weeye. Bukhaari baa isna war kale ku darsaday oo wuxuu yidhi: wa bacda an tusawaduu kadalika. Odayaasha yada weeye, markaad xataa odayoodeen naftiinnan waa soo dhaafay waktigii arrintu ma ahee, adinka naftiina weli fursad baa idiin furan, odayaashan sheegaya. Marka Bukhaari wuxuu ku cileeyey saxaabadii nabiga buu yidhi waxay barteen ay cilmiga barteen iyagoo da-doodu waaweyn tahay. Xakiim ibni Xizaam radia Allahu tacaala canhu 60 sano isagoo jira buu soo islaamay, 60 sanoo kalena waa noolaa. Axaadiista uu nabiga ka wariyeyna kutubta inooga buuxdaa. Marka waa da-weyn aho wax ma baran kara meesha ma jirtee, war kulligan oo dhan insha Allahu tacaala aan cilmiga baranno. Xataa haddaad wax soo baratay, waxbaan soo bartayee waxba ma aqaano lama yidhaahdo. Nin shiikha oo waxaa jiri jiray aan garanayo runtii oonan dabcigiisoo kale weli aanan qof kale ku arag, Sheekh Maxamed Haadi baa la oran jiray, Allahu naxariiste. Annagoo caruurahoo yar yaroo wax dhaandhaamayno inta noo yimaado iska kaaya ag fadhiisan jiray oo nala dhegaysan jiray. Marka cilmigii culummadii way joogaan, runtii culummadii way joogaan. Culummaduna haddii ajalkoodii yimaado cilmigooda way la dhaqaaqayaan, waa la dhimanayaan, qabri bay la gelayaan haddaan wax laga reebin, haddaan wax laga reebin. Waxaa dhici doonta annaga in nala muto oo markaa waxaan sheegno aan garan weyno. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor inuu soo islaamo buu damcay. Markaasuu wuxuu raadiyey meel dadka muslimiintii ku nool yihiin. War xaggee dadkan muslimiinta diinka islaamka wax ka akhriyey xaggey joogaan, xaggee noogu dhow? Markaasaa la adigu calaa kulli xaal Ingiriiska baa carro badan gumaysan jiray, halkaabuu aaday, halkaabuu ka weydiiyey diinkan islaamka dadka haysta xaggee jooga. Markaasaa la Turkiya, Turkiya ilaa ugu dhowey. Wax Turkiya uu raadiyey, naag Turkiya buu helay. Hadda qofka aan muslimka ahayn muslimaa tahay markii lagu yidhaahdo wuxuu u haystaa inaad caalim ku tahay islaamka. Naagtiibuu weydiiye, wuxuu yidhi diinta islaamkaan rabaa inaad wax iga sheegtid. Waxay ku tiri raalli iga ahow, muslim maahi. Marka inta laguu yimaado oo qof kuu yimaado islaamka wax iiga sheeg ku yidhaahdo inaad wax sheegi kari weysid waa ceeb mahadha ah xaqiiqatan. Insha Allahu tacala waqtigii baa nagu soo dhow. Waxaa nala jooga oo marti noo ah Suldaan Maxamuud Ibraahim, isagana kelimo yar oo khatim ah iyo khibradiisa inuu nooga faa'iideeyo un baanu siinaynaa. Suldaan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh meeshaan khayrka badan caawa inoo ahaysiiyo isugu keenkeenay. Doorkii halkan ku aadanaa culimadaa lahayd, anigu oday iska oday dhaqameedaan ahay. Haddii fadaa'isha masaajidda iyo waxqabadkooda iyo waxtarka mujtamaca ay u leeyihiin raggii iska lahaabaa ka hadlay. Aniga waa laygu sharfay. Doorka keliya oo aan ku leeyahayna waxa weeye inaan gabadhii masjidkaa dhistay ducadii culimmadu u ducaysay inaan aniguna ta'kiidiyo u duceeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu adduun iyo aakhiraba uu u aqbalo khayrka ay u niyeysatay, uu Ilaahay wax khayr badanna badiil ahna uu siiyo adduun iyo aakhiraba. Runtii markii hadda aan soo galay masjidka, anuu Nairobi hadda waxaan joogaa 22 beri, nin hadda kala yaqaana maahi. Raggii taariikhdeeda hayey iyo wixii dacwadu soo martay iyo ayagaa inuu ka faa'iideeyey, khayr Allah siiyo. Laakiin waxaan arkay daaro la dhisay oo masaajid leh oo markii intii hoose la dhammaystay xagga kore laga dhigay masjid. Hadda daartaani meesha ay ku taallo, qofkii adduunyo doonaya waa meesha suuqu ugu wanaagsan yahay oo suuqu ugu camiraad badan yahay. Haddana waxaa aada ii soo jiidatay in dowrkii labaad, dabaqii labaad oo xag qiimo adduun markii adduunka la qiimeynayo ama meherad geli lahaa ama guri geli lahaa, qofka u bareeray oo quuray Ilaahay khayr badan ha siiyo. Runtii waa wax ku dayasho mudan in lagu daydo. Qofka intaas eegi waayey adduun oo maanta aakhiro Ilaah khayr kaga dalbaday meeshaa dhow oo labada jaranjaro lasoo raacayo. Haddii wakhtigii shiikhu noo sheegay oo Islii masaajidka shan qof baa ku tukanay uu yidhi, ay gabadhaani masaajidka dhisi lahayd, dee waxaa la odhan lahaa meel aan naf badan lahayn bay awalba baa lagu qiimayn lahaa masaajidka. Laakiin maanta oo la og yahay suuqa adduunyadu meeshuu Islii ka marayo, waa wax ku dayasho mudan. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan oo aan la koobi karin ha siiyo. Canaantii ditoorka hadda shiikha uu yidhi, hadda ka hor baan waxaan la kulmay nin wadaada oo xerow ah, magaalada Wardheer buu igu yimi, Nairobidan buu ka tegey. Wuxuu yidhi, walaalow inaa isaacidid baan rabaa, Boosaasaan u socdaa, Yeman baan rabaa inaan ka aado. Ninkii waxaan go'aansaday inaan saacido, ways waraysanna. Wuxuu yidhi, waxaan imtixaan u galay jaamacad islaamiya, rag iga waaweyn baan waxaan la galay buu yidhi imtixaan. Macallin shareecada iyo luqada carabiga dhiga baa loo baahnaa buu yidhi. Aduu rag uu igu yidhi ilaa 40 bay gaarayeen oo anigu qaar aan aqiin oo jaamacaddii ummadda ay macallimiin ka ahaayeen buu imtixaanka la galay. Waa markii Soomaaliya ay burbudhay oo lasoo qaxay. Markaasuu wuxuu galay lamber 1. Jaamacaddii baa u yeedhay, markaasaa waxaa la yidhi CV-gaagii iyo shahaadadaadii keen. Markaasuu yidhi, shahaada maxay tahay? Shahaado anugu ma haysteen. Ninkaasi wuxuu ahaa nin xerow ah, magaalada Garba la yidhaahdo buu mudaris ka ahaa oo daraasaadka ka qaadan jiray. Luqada carabiga buu wuxuu u bartay naxwaha si inta la xifdiyo, barasho keliya maaha, inta la xifdiyo laga soo baxayo buu u bartay. Wuxuu yidhi, waxaa Alla igu ilhaameeyey Kelmad carabiba haddii la yidhaahdo inaan kala fahmo inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Marka ciil baan qabaayo, waxaan u socdaa buu yidhi, Yemen baa iigu dhowaatay, waxaan rabaa buu yidhi geedii laygu xiray inaan doonto. Ninkii Boosaasaa geeyey, doon baa saaray, Yemen buu tegey. Yemen buu tegey, jaamacad buu abalay gareeyey. Jaamacaddii markuu tegey baa mustawihiisa la arkay, ardayna waa ka noqday, macallinna waa ka noqday jaamacaddii. Waxaan taas uga dan leeyahay, sheikha hadalkiisii baan usoo qaatay daraasaadka masaajidda, siday jaamacadihii markii aan shahaado la eegin ay uga sara mareen. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu gabadhii masaajidkaa dhistay khayr adduun iyo khayr aakhiraba inuu waafajiyo. Noolaynta masaajiduna waa muhiim, waa lagu soo liibaanay. Maalin dhowey odayahoo dowladdan Kenya xil ka soo qabtay yaanu meel hoteela ku kulanno, noo sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi waxaa naloo bixiyey raggii dacwadan bilaabay buu ahaa, waxaa naloo bixiyey buu yidhi assalaamu calaykum. Waxaa qariib noqoto lala yaabay buu yidhi in aanu salaaddii dadka aan ku salaamaynay magaca iyaga laga dhigo assalaamu calaykum baa naloo baxshay. Marka raggii taariikhdeeda hayey ama soo waday baa hadda joogoo mikrofoonka noo dhiibay. Ilaahay gabadhaa ha ku jiseeyo khayr. Ilaahay ballanqaadkii uu binadan oo kale qofkii dhisa u ballanqaaday Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gabadhii halkaas dhistay oo doorka labaad ka dhistay gurigaas masaajidka oo ummaddaa ugu deeqday, Ilaahay wixii ay Ilaahay ka doonayso oo khayr adduun iyo aakhiraba inuu siiyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Ahay, aamiin baanu leenahay ducadaas. Dad kale oo intaanan gabagabayn oo sheegtay xanuuno iyo waxyaalo dhib ah, waxaanu leenahay Allaha caafiyo iyaga iyo walaalaha kaloo muslimiinta oo intoo kale sheeganaysaba Allaha caafiyo, dhibka hayana Allaha ka qaado, caafimaadna cudurka Allaha ugu bedelo, dhibka hayana Ilaahay faraj ha ugu bedelo. Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala ijtimaacayagan iyo kulankayagan mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu dambi dhaafo Allaha ka dhigo, kala taga yagana Ilaahay hana dhowro hana ilaaliyo. Meel wanaagsan baanu isku baranay oo masaajidaasaan isugu nimid oo Ilaahay dartii baan isku baranay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi uu Ilaahay uga yeedhayo, Rabbi leeyahay ayna almutaxaabuuna fiih, Ilaahay haynaga mid yeelo, Ilaahay haynaga mid yeelo. Waxaan marka isku boorinaynaa insha Allahu tacaala, masaajidka waa sidaa uu noogu furmay, duruusina waa bilaabmi doontaa, dib dambaanan ka iclaamin doonaa. Marka hadda iyo wixii uun ka dambeeya, qoladayadii gaabiska ahaa habhabashadu way noo eg tahay haatan dabadeed, intaa haynoo ahaato. Salaadana maaragtay muadinku ha noo aadaamo. Baaraka Allahu fiikum.